Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo ee halkaas ka arkaysaan, ninkan muuqaalkiisa horaad u aragtay ma dhici karta isagoo god ku jiro oo laga soo saarayo. Howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda Jubbaland ayaa ninkaas lagu soo qabtay. God buu ku jiray, maxkamadda la soo saaray. Ugu dambeyn ninkii waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa dadkii dhibaateynayay reer Jubbaland. Kadib tiirka ayaa la geeyey. Waa ka muuqaalkiisa, hal mar aan wada daawan.
Adigu ciidankii dagaalamaya baad ku dhex jirtay, soo ma?
Haa, ciidana ku dhex jiray. Waa la ii soo qabtay, waa la iga rogay. Rag haddii laga rogoyan waa nin lasoo qabtay, way mogtahay.
Godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa ku jiray, kuwana ay ka carareen, inaad adiga ahayd ma lagu been abuurtay?
May, taas waa sax.
Qofka godkaa ku jira oo godkaa ka dagaalamaya adigu ah, soo ma? Okay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maantay xukun dila ku fulisay dhagarqabe ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, kaas oo 21-kii bishii shanaad 2025-ta sanadkii tegey lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanka Barjalla ee gobolka Jubbada Hoose. Dhagarqabe Xasan Macalin Ibraahim ayaa lagu qabtay isaga oo dagaalamaya, waxaana muddo 11 sanaha uu ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta oo uu ka qayb qaatay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dhowr jeera hore u fadhiisatay kiiska dhagarqabe Xasan Macalin Ibraahim, iyadoo ugu dambeyn xukun dil toogasho ah oo khasaastii dadkii uu ku laayay dagaaladii uu ka qayb galay. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu fuliyey xukunka dilka toogashada Xasan Macalin Ibraahim oo magaciisa afgarashada ay kooxda argagixisada ay ugu yeeraan Salmaan, waxaana fulinta xukunkan goobjoog ahaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidanka. Waxaana fulinta xukunkani ku dhawaaqay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Cali, oo warbaahinta u akhriyey xukunka ay maanta maxkamadda ku fulisay dhagarqabahani ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 11aad 2025-tii, abbaara 4 saac oo subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Jubbaland u fadhiisatay galdacwadeed ciqaaba loo haystay eedaysane Xasan Macalin Ibraahim Salmaan, 31 jir ahaa, ina Shiniyow Maxamed Axmed, ku dhashay gobolka Baay, Tuulo Abees, ka tirsanaa khawaarijta aas qaybteeda jabhadaha, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ku soo eedeeyey in uu muddo dheer ka soo qayb qaatay dagaallo badan, ugu dambayntiina lagu soo qabtay dagaalkii Barjalla isaga oo ka dagaalamahaya god gudihiis, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad 2025-ta, kuna shahiideen ciidamo badan. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii 11aad 2025-ta dil toogasho ah oo ah qisaastii askartii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Barjalla. Waxaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa maanta oy taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2026-da. Wabilaahi towfiiq.
Inta haddaan kaga soo noqonno ninkan, dee taariikhdiisii iyo hawshiisii nin kasta mataqaana wuu ogaa markii lasoo qabanay. Maxkamadiintiisii muuqaala ka daawaday, wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyo, la yidhi, ilaa meeqa sana ayaa ku jirtay ninkan? 2007-dii ilaa hadda yuu ku jiray, muddo dheer buu kusoo jiray. Laakiin wuxuu ku leeyahay, aniga weligii qof ma dilin, dagaal lama geli jirin. See ku dhacdaa la yidhi marka? Suurtagal mataqaanaa ma aha nin nimankan ku jiro oo dagaal aan gelaynin, ma dhici karto. Xisbaan ahaa buu yidhi, aniga xisbaan ahaa, saa daraaddeed marka dagaal looma diri jirin. Hadda maxaa lagu soo qabtaa la yidhi marka? Inuu meermeeriso isku day. Annaga waxaan bixi jirnay buu habeenkii, arbushaad baan samayn jirnay, waa soo noqon jirnay bes.
Laakiin wax kaloon samayn jirna ma laha. Yaa taqaanaa oo isoo dhiibay? Waxaan aqaanaa buu yidhi Abu Mansuur Row, amiirkaanagii buu ahaa. Nadaaraan aqaana oo aada Muqdisho jooga isagana, oo hebel baan aqaanaa. Wuxuu yidhi aan weliga waxaan ku fikiri jiray qalbigaan ka jeclaa buu dhahay dowladda, qalbiga aad baan ugu jeclaa dowladda, inaan mar isku soo dhiibo waan rabay, laakiin hadda markii godkii igu dumay iyo ii suurta gashay inaan isu soo dhiibo. Markaa isoo dhiibitaan maahana, waa khasab in lasoo khasbay, la qabtay buu gacanta lagu dhigay. Nin xoog lagu soo qabtay isagoo god ku jiro yuu ahaa, oo intaa qaarka dambe ah ee buuxsantay oo korka bes kaga soo jeedo yaa lasoo jiiday, laga soo bixiyay intii la qoray oo neefta ku dhegtay oo dhaqaaq waay. Haddii ummadda islaamka aada disho, dhibaatayso, jidgooyo dhigto, aad markaas u taaganta inaad dhibaatayso, adiguna maalin maalmaha ka mid eh unbay ku qabsan. Haddaa ku faanto dhiigga qof muslim ah, waxaan aad ula yaabay, wuxuu leeyahay beenta waa xaaraan, beenta waa xaaraan, oo soo kama sii weyno dhiig qof muslim dhiiggii oo la daadiyo. Adduunkan oo dhan oo la baabi'iyo waxaa ka sharaf badan qof muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo. Marka qof markuu leeyahay in been la sheego waa xaaraan, runtan kuu sheegi, runtan kuu sheegi, beenta waa xaaraan, dhiiggi dadka ka sii xaaraamsan, ka sii fogaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ha dilin naf Ilaahay xarimay in la dilo, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ayaa waxaa tiri maya, Ilaahayo taabal dib u dhig, waan dilaynaa. Maxaa dee kale mabda' baan nahay, isku mid mataqaanaa ma nihin, xukunkaana mataqaanaa yay diideen, waan seeftaan marinaynaa. War hade ha dilin, anaa kula ha dilin, anigaa mataqaanaa muxuaha ummaddan samaystay muslimiinta daa, maya waan dili. Maanta waxay dhashay marka in intii indhaha laga soo xiro isagana lasoo jeebeeyo, lugaha gacmaha laga xiro, tiirka intii la geeyo, isaga maanta mataqaana tiisi ay noqoto. In badan buu isagana uu dad dhibaateeye, laakiin maanta maalintiisii ayay ahayd. Haddii ninkaas laga gardaran yahay oo arrinta uu sameeyey ay tahay inuusan wax dagaal ka qayb qaadan, maxkamadda ay si khaldan u xukuntay, dembiga iyagaa iskale. Haddii ay jirto oo ninkan dhiig uu geystay, dad uu dilay loo dilayna, dee waxa laga oofiyeyba dadkii mataqaana uu laaya laga oofiyey. Laakiin annaga waxaan kusoo gudbinaynaa waxaa weeye waxaan aragnay iyo waxaan maqalnay oo isagana uu ku hadlayey, laga duubayay muuqaalka, maqlay muuqaalkaas ee annaga ka hadlaynay. Intaasa barnaamijka kusoo afmeeri daa la wadaaga saaxiibadii.